Yaa.
Ha iisii tuubaraari hadda hadday taagan tahay.
May, anuu ma geli kara, been kuuma sheegayey. Anuu gabadh hinaasyadaanay suun baan isla dhacayaa, adigana bustahan kugu tolayaa, saliid baan dhulka kuugu daadinayaa, waxaan kuri gebigaaga waan ku ololinayaa, waxaan iskugu kaa karinayaa basbaas casa iyo saliid baan iskugu kaa karinayaa, dhakadan kaaga shubayaa. Marka aniga hay dawaqin.
Bas bas bas. Raalli haw. Raalli haw.
Haa, aduu in basbaas casa iyo saliid la iskugu kaa dara maad rabtaa?
Innaa lillahi. Raalli haw wal ma rabin.
Raajicuun.
Raalli haw. Waxaas aan waxaas kama baxay.
Inaanad naag joojinahaynin waxa kuu cadaynaysa sida aad u boodad u tiri waxaa kama baxay. Bal maad igu tiraahdi naagba ma rabo, waxaasiba ma dhacayaan hadday runkaa tahay.
Maya, de saan kugu saan de kaaga dhadhiciya, kaama dhadhicin karide.
Oo sodin markiiba lasoo booday kuma jiro inaanad daynayn bad ogtidii.
Hadee walaal, hadee anigu telefonkayga ma kama waa ogahay, hadee telefonkayga dad waa soo wacayaan, dumar waa soo wacayaan.
Mise laguu soo wacaa markaa meel iska kaa soo wacanaya adiga?
Maxaa dhacay?
Iyada Cabdiraxmaan hadduu madaxii xanuunayaabe, iyada inaga xidh.
Haye haye, waan daynaya, haye diyaar.
Haa, hadduu madaxii xanuunay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Run baan moodaybe.
Waan daynaya.
Bismillah.
Waan daynaya.
Weligaa ma guursatad?
25 maraan guursaday.
War Ilaahay ka baq, kadaab iyo sheekhna waa tee.
25 maraan guursan kuri, maxaad ii hanjabaysaa, wacaysaa?
Ilaahay ku abuurtay ka baq. Soo sheekhu been ba sheege. War beenta waa xaaraan.
Adi guurkayga maxaa kaaga xiran? Maxaad ka faa'iidaysaa?
Maya, beenta waa xaaraanta. 25 mar baan guursaday, maxay tahay? Maxaad beenta ku falaysaa?
Maxaa marka guurkayga kaaga xiran, ii sheeg.
Maya, dee waan ku weydiin lahaa.
Maya, de waa 25 waan guursaday.
25 dumara?
Ah.
Dumarkii magaaladu waaday kugu maqiina, baad iska seexatid hadda.
Dhib male, seexan ma hadda wax sii raadinayaa nagadaa guurkaasoo. Maxaad leedahay?
Wallaahi khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Arrimaha haddaan kaala hadlaysay kula tahay inaan galo?
May, hadda madaxii xanuuno markaa tiri taleefankayga waa lasoo garaaci karaa.
May, waa lasoo garaaci karaa, dambe kuma sheegay de.
Bes haddaba anu nin layska soo garaacan karo ma raba de.
Oo telefoonka lambaraa ku jiraan, lambarada maanaa leh, dadku waa iska soo kawacayaan haddii qof baa iska soo kaa
Lambarada ayaa kuuri qora markii hore.
Islaan hurdada ka khasanta iska habeenka iska soo kaawici karta, hurdada ka khasantay.
Oo maxaa hurdada kaa gala? Adigu ma hurdadaad u saxaysaa?
Dee anugu maxaan ka garanaa dee ayada soo wacaysay.
Ma kiniin baa tahay markaa aduu hurdada u saxaya?
Dee ragga dhan baa kaniinay soo maaha.
Wallaahi kiniin dhacay baa tiin. Waari dhegeyso.
Hee.
Maxaa lagaa soo wacanaya?
Dee waa nin baan Soomaali soo wacan karo. Afar ilaahay soo ima banayn.
Yaa walaalo.
Afar baa ilaahay ii banay, adasoo kugu ekaana markani maxaa kaaga qaban ani?
Haddaba war baan kuu sheegayaa.
Hee.
Ilaahay afar wuu kuu baneeyey.
War culum shaashada garaaca nin dadka maxaa ahayd?
Ilaahay afar wuu kuu baneeyey, laakiinse aniga ninka noloshayda soo gala isagoo afar Ilaahay u baneeyey, saddexda kale anigaa xaaraan uga dhigaya.
Ilaahay kama dhigin, maa ka dhigi kartaa? Ilaahay kama dhigin.
Ilaahay kama dhigina, Ilaahay wuu nasteexay, laakiinse anu isaga uma nasteexaynayo.
Sabab?
Sababteedii aniga muxuu iga waayo naago kale ku doonanayaa?
Laga faa'iida wala hadii ilaa mar dhalayso mar.
Waad edab daran tahay. Marka la dhalayo yaa loo dhalay, marka la walacayo yaa loo walacay. Intaba kii loo walacay waa inuu walacaa, marka uurka la sida waa inuu uurka sidaa, marka la umulo waa inuu la umulaa. Sheeko.
Maxay tahay walaal?
Wallahi bilahi tala.
Ah ah.
Ilaahaygan ku dhaartay, markay gabadhu walacdo waa inuu baaldigay kuma tagaysa daba sidaa uu isna la walacaa. Markay 9-ka bilood go'o culayska sida waa inuu la qaadaa. Maalinkay foolanaysa say u ooyeysa waa inuu ula ooyaa. Maalinkay umusho waa inuu umusha ka saaraa, kolna cuntada u kariya, kolna ilmaha xafaayadda kala bedelaa. Naag maxay ah? Sheeko iyo naagay.
جاء مع السلامة، سبحان الله.
Maca saruur ah.
Waxaas walaal an ma galo, wax waxaas maxaa?
Oo mayntuu ku cadibo, uu marna kaa matagsiiyo, marna kaa walacsiiyo, marna kaa oohiyo, marna kaa aad dhashid, buu isna naag kale u tegaya intaad balanbalaysa. Xaasho, waa la wada balanbalaya wallaahi waliyo bile.
Waa dagaal de, waxa dagaal aad wadaay.
Oo anuma gurigii hooyaday aabahay baan kala yimi, ilmahanaan marna uma tagayo, marna u foolanayo, u ooyayo, marna aan dhalayo, marna umusha ku jiro. Ma gurigii hooyaday aabahay baan kala yimi? Soo isagu muu dhalin?
Waa ogahay, laakiin adigu waxaan ad Ilaahay baa kugu talagalay, soo ma?
Walaal, salaamu calaykum. Ilaahay labadeedaba uu noogu talagalay inaan wada korsano oo wada
Ilaahay anigu.
Khadkaa ku tuuraye.
Hadi khadka muxuu yahay?
Ma garanayo wallaahi. Qof kale ay soo codsado, qof markuu soo codsado buu ku tuuraya.
Haayo, ma maqlaysaa?
Cabdiraxmaan, anu war ma kuu sheegaa ku anfacaa?
Aan isfahano marka.
Ilmahan anuu ma gurigaygii baan kala yimi? Ilmahani hadduu nin kala dhalay oon guri kale kala yimi oo ninkan laygu qasbay, ninkan wuxuu doonaha sameeyo. Laakiinse ninkan inaan xanuusta isagaa bilaabay, inaan walacay isagaa bilaabay.
Hal islaan ah oo gebigeedaba waa ogahay mar walacayso, mar ilmo Yaa hal amo Aan hal amo hal islaan oo yar oo gebigeeda mar ilmo la walacayso, mar xaamilo ah, mar ilma nuujinayso, markaan agtaagnaanaya habaar miyaan qabaa, walaal?
Wuu ila walacaya. Wuu ila dhalaya. Wallaahi waa qasban canak sheekad haysaa. Yaa uureeyey, yaa ka dhaliyey, yaa walaciyey, yaa naaska inaad siisa ku kalifay?
Jeebkayga ay xukum, jeebkaas duu ii buuxo anaa soconaya.
Oo ina jeeb horta inuu jeebka kuu buuxsamo soo inay iyadu kaa ogolaataa kama horeyso.
Jeebka duu ii buuxo anaa soconaya.
Mise jeebka kugu buuxiyadaaba horta shilinba inuu shilin kuu gaadho maahe. Maalin xafaayad baa lagu weydiinaya, maalin caanaa lagu weydiinaya, maalin waxa lagu weydiinaya dharkiibaa go'ay, maalin barafuun bay ku weydiinaysaa, maalin shopping bay ku weydiinaysaa, maalin cream bay ku weydiinaysaa, maalin waxaan ku yiri kabay ku weydiinaysaa, maalin dahab bay ku weydiinaysaa. Yaaba isku kaa gaadhsiinayaba heerad naag doonatid.
Taasaa dhib ahde, maxaa sameynaya? Taasaa imtixaan ah.
Hal dirhan kuguma soo harayaan ku uri ood naag kaleba ku hamootidba. Waa inaad ka fikirtaa ilmaha yar caanihiisa beritole muxuu cabi iyo xafaayaddu xidhan lahaa maxay tahay.
Beri anoo intaa samaynaya waa dhiganaya, waxaan ku aroosaya baan sii
Oo saad u dhigani maalin kasta dahab bay ku weydiinaysaa.
Dee naag dahab igu diri maral ma adduunka naga ka wey waa ka tagaa.
Okay, dahabba kumay weydiininba. Maalin kasta waan aradanay ku odhanaysaa, dirac baan rabaa, shalmad baan rabaa, xijaab baan rabaa, kab baan rabaa, ilmaha yar baa waxaan u baahan, xool baa loo baahayay, inta shandad baa naga luntay, kabarhkan baa naga jabay, tuwaleedka haddii la doono adigoo maqan baa la jebinayaa, tuwaleedka wuu jabay, nin sameeye u keen, sariirtaa dhinac laga furayaa, way furmatee, nin sameeye u keen. Lacagtu way dhammaanaysaa marka naag la doonan maayo.
Wallaahi naagaha qaar waaba lugooyo, waaba kuwa camal. Inaa lillahi, ilaahay waqtaas ugu suulay.
Naag la doonan maayo marka shaqayn maysa sheekada.
Camal hadee waa lugooye walaal, subxaan Allah.
Dharkaaga haddii la doono inta laguba lagugu odhanaya, "Xabiibi, gaas baa igaga daadatay, hadhow soo iibsa dhar kale cusub." Lacag isku kaa gaadhin.
Lugaha laga lug ka jarid caadi waa khasab.
Oo haddii mar haddayba lacagi kuu ururta aad naag doonanaysa, Luka jarista kuu dhaanteen, Nimcaan.
Ya.
Maxaa kugu dhacay, Nimcaano?
Maxaa falanqaynaysaa?
Waxaan falaqaynaa wuxuu yidhi naagta 4 bil ii baniyo, naagtayda waan la guursanayaa markay walacatay iyo markay umushatay iyo markay
Maxaa falaqaynaysaa?
Guur baan falaqaynayna meesha, guur baan ku falaqaynayna.
Ma ku raacsantay, Nimcaanow?
Muxuu yidhi baad ku soo celi bal. Niyo aniga hawada iga culus niyo caawa. Niyo waa roobka.
Wuxuu yidhi 4 baa Ilaahay ii baneeyey.
Caawa niyow ma aqaan hawada niyow, roobka adduunka niyow.
Nairobi oo dhan bay.